Arsilnii ilaa qawmi. Abi Umaama hadalkaa yidhi, Tufayl binu Camr Dawsi baa yidhi, Dimaad Allaha raalli ka noqdee markuu yidhi: "Ubsud yadaka ubaayicuka yaa Rasuula Allah, yaa Rasuul Allah, gacanta ii soo fiiq," buu ku yidhi, "oo ii dhiib gacantaada, waxaan kugula ballamayaa inaan diinta Islaamka aan soo gale." Waxau nebigu ku yidhi: "Wa calaa qowmika yaa Dimaad, ballanka waxaad ku daraysaa tolkaadana diinta inaad gaadhsiin, ballanta iigu dar," buu ku yidhi. Xadiiskuna fi sunan buu ku yaallaa, fii Musnad Imaam Axmed ka eeg, Tirmidiga ka eeg, Muslimka ka eeg. Tolka inaad iyakana diinta gaadhsiini ballanka iigu dar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jariir binu Cabdullaahi Albajali waa kii lahaa: "Saddex shay baa Nebi Maxamed kula ballamay aniguna: calaa iqaami asalaa, salaadda inaan oogo, wa iitaa'i zakaa, zakadana inaan dhiibo, wanusxi likulli muslim, qof kasta oo muslimana inaan u nasteexayo on u khayr miiro." Naseexada ma taqaanaan? Khayr miirista qofka walaalka. Xadiiska asxaabtu, innagu xadiis markaan aan sheegayno luqadeennaan ku macnaynaa, afkeenna hooyaan ku macnaynaa, laakiin saxaabadu xadiiska markay macnaynayaan camal bay ku macnaynayeen, camalfal bay ku macnaynayeen. Suuquu tegey, nin wuxuu arkay markaa fardo iibinaya, faras. Marka faraskii buu yidhi: "Waa imisa?" "Waa intaas." "Ma inta, maya inta iga qaad, maya inta." Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu siiyey, faraskii buu ka qaatay, uu kaxaystay, uu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Waryaa, hee." 200 buu soo saaro. "Hoo, 200 ku darsa," buu yidhi. "Waa maxay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Farasku 200 uu ka qiimo badan yahee, 200da anaa kugu dara, iska qaada," buu ka yidhi. Uu socday, haddana in yar buu ka maqnaa, uu sii dheeraaday, uu soo noqday. "War faraskan horta maadaa le?" buu yidhi. "Ha, anigaa le," buu yidhi. "Malaha iibkaa kaa qaldan." "Maygama qaldana," buu yidhi. "Farasku 400 uu ka badan yahay, uu ka qiimo badan yahe, hoo, 200da ku darsa," buu yidhi. Nin lacag la siinaya muu diidi? War muu diidi? Uu ka qaatay. Haddana uu la socday. Markaa buu yidhi: "War ma xisaabta aad garanayn?" buu ku yidhi. "Ma xisaabtaa kaa qaldan?" "May adeer, xisaabtu igama qaldano. Faraska 200 baan ku iibinaya, waana ku heshiinee, lacagtan aad igu wadda maxay tahay?" Markaasuu: "Adeer, may waanad garanayn malaha faraske, qiimaha faraskanaad garanayne, farasku uu ka qiimo badan yahay 600, 200da ku darsa," buu yidhi. Suuqeenna taa ma ka dhacaysaa maanta Hargeysa? War ma ka dhici? Ma ka suurtagal? Lan Alla ka cabsigii baa yaraaday. Wanusxi likulli muslim, sidanay asxaabtu xadiiska u fahmeen iyaku, inay camal ku macneeyaan xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, camal inay ku macneeyaan. Innagu maasha Allah hadal baan ku macnaynaa. Allah inuu dembi dhaafo. Fa walaalayaal, waxaan wax u baranaynaa bay culimmadu leeyihiin waa inay diintu kashkeen iyo laabteenna ka muuqato. Laysa alcilmu maa xufid, walaakin inama alcilmu maa nafac, bay yidhahdeen culimmadu. Cilmigu wixii la xifdiye la weeleeyo maaha. Cilmigu baa la yidhi waa inta lagaga camal falee unbaa wax ku tari, bay culimmadu leeyihiin. Cilmigu waa ka adiga wax ku tara, waadka aad adigu aad ku dhaqanto. Imaam Axmed binu Xambal radia allaahu canhu raximahullah, imaam Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ardaydiisa intuu marmar soo kaxeeyo ayuu u iman jiray nin caabid oo zaahid ahaayoo la odhan jiray Macruuf Alkarkhi. Markaasuu ninkaasina nin waacida buu ahaayoo aad u mawcido fiican oo zaahida, oo dadka Ilaahay iyo aakhirada iyo jannada iyo alaabahaasuu aad uga hadli jiray, iyo zuhdiga iyo kutubu riqaaq buu aad uga hadli jiray. Markaabay sheekhay ardayduba way dhegaystaan. Maalin maalmaha ka mida ardaydii waxay ku yidhahdeen: "Sheekh Axmed, imaamuna Imaam Axmed waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, waana culamaa ulxadiis buu ka mid ahaa." Waxay yidhahdeen: "Ninkan maxaad nagala doontaa? Adaa ka cilmi badane, annagu cilmi baan soo doonanay, cilmalxadiidka nabar." Markaa buu odhan jiray: "Waa ka cilmi badannahay sheekha aan u tegayno, laakiin uu naga cibaado badan yahay," buu yidhi. Maqsuudka cilmiguna, buu yidhi, Waxa weeyaan buu yidhi, halka uu gaadhay baa la rabaa inaan ku gaadhna buu yidhi maqsuudka cilmigu. Wahal ilmaqsuudu min alcilmi ilaa maa wasala ilayhi almacruuf buu ku yidhi. Cilmiga dhan een baranayno miyaa loo bartaa wax kale buu yidhi, hee, ilaa maqaamka ninka uu ka gaadhay cibaadada in lagaga gaadho mooyaane. Dardaarankiisii markuu dhimanayana ardaydu waxay ku yidhahdeen, nala dardaaranoo ayaad nagaga tegaysaayoo nagu ogaataa. Wuxuu yidhi Macruuf Alkarkhi xalaqaadkiisa dhegaysta uu ka soo faa'iidaystay buu ku yidhi, mogaanina halkaas. Waa maxay walaalayaal? Waa tarbiyadda. Haddaan innaku maanta walaal aan wax baranno oo tarbiyaddii iyo taskiyaddii aynan la soconin, waxbarashadeenna faa'iidadeedu markaa way yaraanaysaa. Markaas in badan anoo cilmiga iyo culummada iyo ardayda aanan dhaliilaynin, jaamacaadka dacwaddu waan soconnaa, moogtahay, mar walba waa iska soconnaayo kolba tuulaan tagnaa. Waxaad arkaysaa kharaa'ib wa cajaa'ib. Waa dhaweyto Xamar aan joogay baan qisad meel ka sheegay. Xumaanna uma sheegin anigu, laakiin waxaan u sheegay lilcibra. Dhowr iyo sagaashankii aniga Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, ayaa ka degnay Ballidoogle Xamar. Garoonkeygu markaa garoonka diyaaradu ma shaqaynayn, halkaasaan markaa ka degnay. Waa meel 90 kilomitr Xamar u jirta. Marka la soo socdo intaasoo isbaara la soo maraa. Isbaaradu waa control checkpoint. Marka nin axbaabta ka mid ahaayoo lanoo soo diro gaadhiga nagu qaadayaa yidhi, isbaarooyinkii aad taqaaneen kontarool walba marka la maray lacag baa la iska dhiibaa oo dadka jooga waa mooryaan. Waxaa ku soo biirtay buu yidhi isbaarooyinkii aad taqaaneen isbaaradii macallin qur-aanka. Waan yaabnay. Macallin ha macallin iyo xertiisii iyaguna dariiqa xadhig bay ku xidheen, qori bay la taagan yihiin, baabuurta dariiqa maraysay lacag ka qaadaan. Taasaa ku soo biirtay. Waxaanan inigu sheegaynaa buu yidhi inaad ka murugootaan ood ogaataan ummaddani inay dacwad u baahan tahay. Ummaddani maanta saan u soconnay waaba soo gaadhnayba. Xadhigga waxaa haya arday, halkaana qorigiibuu ku haystaa, halkaana kitaabkiibuu ku haystaa qur-aanka, halkaana xadhiggiibuu ku haystaa. Qur-aankiina uu akhrinaya, dhinacna uu ka dareerinaya, uu akhrinaya. Macallinkii iyo dhowr ardayna geed bay hoos fadhiyaanoo lacagtii ay ururiyeen ayaa jooyada uga buuxday, baabuurta hore ka qaadeen. Markaas yidhi waa soo gaadhnay, waa kana eega, waabana eega. Markaasuu yidhi, war waxaad ku tiraahdaa macallinka waa wadaadadii tabliiqii oo Ilaahay dartiiba u socdaane way kuu ducaynayaan, xadhigga ka qaad. Markaa buu soo hadla, wuxuu yidhi ha ka qaadin xadhigga buu yidhi, hee, 20-kooga kun baa xalaalay, nooga soo qaad buu yidhi. Waa macallin iyo xertiisii. Maxaa ka maqan dadkaa? Bal sheeg yaa sheekh, maxaa ka maqan bay kula tahay? Qur-aanku muu farayaa waxaanuu samaynayo? Hee, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuun maxay an tuqatacuu aydiyahum, soo mahayn aayaddu ku taala suuratu Tawba? Mooryaanta jidgooyada dadka u samaysanaysa sharcigu muxuu ka qabaa? In isweydaar gacantiya lug loo gooyo. Laakiin aaway iimaankii, Alla kacabsigii? Saa darteed igama aan dhaleecaynaan qur-aanka dhaleecaynaya culummade, laakiin waaqica haddaanan tarbiyaddii iyo dacwaddii iyo yeedhistii iyo cibaadadii iyo khalwadii iyo dikrigii iyo maaragtaane awqaad aanad samaysan Ilaahay aad la munaajooto. Mu'minku waa inuu wakhti samaystaa. Wakhtigaasi waa tacliin, wakhtigaasi waa qur'aan, wakhtigaasi waa adkaar, wakhtigaasi waa qiyaam, wakhtigaasi waa salaatu duxaa, wakhtigaasi waa dacwad, wakhtigaasi waa ziyaaraad dadka muslimiinta la ziyaaranayo. Haddaanan bologram jadwal haddaanan samaysan, nidaamka wakhtigaagu kaa dayacmayay, ogow. Ilaa marka dambe waxaa soo bixi doonta keenna diinta dhiganaya, laanna jaamacaddan alxamdulilah diinta ayaa haaliba oo lagu dhigaa saan maqlay. Cilmigii maadigiina waa laynii dhexgeliyey. Waa inay ka duwanaata ardayda jaamacadaha diiniga dhiganaya ardayga jaamacadda maadiga dhiganaya. Waa inaad ka duwanaatid, inaad la mid noqotid maaha, waa inaad ka socnaatid mujtamaca. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamac wuxuu ummadda uu caalamka ku soo kordhiyey bedelan oo la bedelo, isagaa bedelay saxaabada rasuulku, ayakuna wax bedelayo caalamka saamaynaya.
War muslimku qofka la saameeyo maaha. Maanta mujtamaceenna waa la saameeyey, dhaqanka reer galbeedka ina saameeyey. Magaalooyinkeenna reer galbeed ma joogaan, laakiin shaashadaa yaree aan ka daawanayno ayaa gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenni maanta bedelay ku daydeen. Ayadoo gaala inoo iman baaban gaala raac loo batay maante, hadday gaala ina dhex iman lahayd ka warrama. Iyadoo ku imanba gaalo, haddii gaalo lagugu soo furi lahaa ka warran. Shaashadaa yareen ka aragnay baan ku bedelana maanta oo mujtamaceennii bedelmay oo gabdhaheennii bedelmeen oo dhallinyaradii inta u badan ay dhinac kale u socdaan. Haddii gaalo lagu dhex keeni lahaa seedii noqon lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna caalamka wuxuu ku soo kordhiyey mujtamac meeshay tagaan iyo ka lagu daydo iyo ku cid aanan ku dayan, meeshay tagaan iyo ku bedila oo iyaka aanan la bedelin, mujtamac wax saamaynaya oo iyaka aan la saamaynayn. Diinta saxaabadu caqiiday u qaateen, Soomaaliduna diinta caaday u qaadatay. Caado waa ku dhalana diinta islaamka, waa caado. Islaamnimada maanta Soomaalidu haysato waa caado, cibaado uma haysato. Caqiidana Soomaalidu diinta umay qaadana, waa caado. Caadaan u qaadanay, waa ku dhalannay un. Aabbahay baa muslim ahaa, hooyaday baa muslimad ahayd, 100% muslim baan nahay. War 100% muslim waa tahe, 100% runta ma sheegtaa? War 100% muslim waa tahe, 100% ma tukanaa? War 100% muslim baa tahe, 100% gabdheennu ma asturan yihiin? War 100% muslim baa tahee, 100% diin in lagugu dhaqo lagugu xakumo diyaar ma u tahay? Uma tihidde. Diin dadku inay ku dhaqmaan diyaar uma ah maanta, in lagu xakumona diyaar uma ah. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal inaan u kacno dadaalka diinta oo aanan ku dayn dadaalka diinta jamaacadada iyo culummada, aan ku dayne dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, kulligeen, haweenkeenna, raggeenna, waa inaan diinta dadaalkeyga aan u kacnoon isku taagno. Oo sidaa haddeer walaalkeen uu sheegaayey, annagu ardaydu markay wax dhiganayaan lama mashquuliyo, waayo waxbarashadu waa min addiin weeyaan. Dadka iyo dalkaad wax u baranaysaan, laakiin haddana firaaq markaad haysataan in dhallinyaradu ay markaska yimaadaan oo jamaacaadka la baxaan oo Ilaahay dartii naftooda intay u baxiyaan soo tarbiyadeeyaan. Wallaahi bilaahidaas galabtada markaska salaaddii duhur ka hor ayaa ninbaa xaggaa dambe i taabtay anoo qur'aan akhrisanaya. Waa nin dhallinyaro ah, laakiin subxaan Allah, 3 jeer oo keliya buu igu yidhi 3 cishaan baxay, maantana 40kii baa soo baxay buu yidhi. Wejigiisa haddaad aragtid waxaad odhanaysaa meel ka nool wejigiisu ma leh, dakharada ku yaalla. Wuxuu yidhi dhallinyartii dayacnayd ayaan ahay buu yidhi, Ilaahay baa iga soo dhex saaray buu yidhi. Jamaaca ii timiday 3 cishe, hadalkaa markuu leeyahy lilmaa ka daadanaysa, anigiibu iga oysiin gaadhay. Wuxuu yidhi 3 jeer baan 3 cisho baxay buu yidhi. Waxaa khayra iga muuqday buu yidhi waa muddadaa yarin dacwadda aan ku jiro, haddana 40kii baan baxayaaye halkii aan ka soo baxay inaanan dib ugu noqon iisuu Ilaahay ii weydii buu igu yidhi. Walaalayaal, maanta gurmad baan u baahannahay, gurmad diineed. Marka Allah ina barakeeyo, firaaqa ka faa'iidaysta. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga aad wax baranaysaana barashada noogu dadaala, oo ardaydiinaas jaamacadda dhiganaysa dee mujtamaca ka socnaada wiilal iyo gabdhaba, waana khayr badanna waa nigu tuhmaynaa, dadaalka kordhiya. Habeenka jimcahana markaska insha Allah kaalaya ka soo qayb gala. Intaasaan anugu kusoo gabagabayn. Wixii wanaag iyo khayr Ilaahay ii soo dhex mariyana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii gafaf iyo zallatu lisaan iga dhacayna waa aniga xaggayga, Allah inoo dembi dhaafo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay fadiilatu sheekh, Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo. Waxaan islaa dee 40 baa laynooga bilaabayaye, habeenka jimcaha masaajidka hala yimaado baa la yidhi, habeenka fikrudiinke mustaciidiin ma nahay? Mustaciidiin insha Allah billahi kariim.
Waxay noo soo gebagabayn doonaa sheekha masaajidka, laakiin waxaan jecelahay runtii inaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqo sheekheenna. Runtii sheekh, ardayda jaamacadda dhigataa kuliyado badan bay isugu jiraan. Dacwadda iyo diinta iyo inay qur-aankii.